Ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaabaan berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yiri oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadan berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Anigu codsi aan la imaanaa, go-aanka adinkaa iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheed waa guddoonkana waa soo gaarsiina haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doono waa rajaynaa, laanna weligeyba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabana idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimida caawa socializationkii iyo issalaamadii. Rag badan oo labadii sane jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sane jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwo aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwo aan mar saddexaadkii arkay, kuwo aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka, mahad celintiisa ka sokow madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqan maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma ah. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahay, waa isbaxana carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waa lala hadlaa walaalaheen, waa la hadlaynaa. Awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go-aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, way ka go-aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.